Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Marka aan saa leeyahay, waxaan ka wadaa dastuurkan habraaciisii hore qaabkuu ku yimi waa ogeydo, wuxuu ahaa habraac aan baarlamaanka la keenin oo xildhibaanada moobilada loogu soo diray iyagoo ka maqan golaha shacabka. Ilaa maalintaa wixii ka dambaysay, tallaabo kasta oo la qaadaa waxay ahayd tallaabo aan sharci ahayn oo ka hor imaanaysa xeer hoosaadka iyo dastuurka dalka aanu ku shaqayno. Marka hadee dastuurka habraaciisii loo maray ma ahayn qaab saxa, qaabkii looga shaqeeyey ma ahayn qaab saxa. Sideeda banaanba dastuurku haddee wax badan baa laga hadlay. Dastuurku waa heshiis bulsho. Bulsha waxaysan u dhammayn ama aanay heshiis ku ahayn ama aanay midnimo dhaba aanay maaragta u muujin ama aanay u samayn, dastuur u noqon maayo. Dastuurka dalkeennana haddee dastuur waxaa jiray 2012kii la ansixiyey oo heshiis lagu ahaa. Wax yar oo laysku haystana wax yar oo waxay ahaayeen oo maaragta u baahnaa farsamo oo ay shaqadeedana ay cidda maaragtay leh iyo qaabkay uga shaqaynayaanna ay iska caddayd. Marka adeer, qaabka dariiqa loo maray ma ahayn adeer qaab saxa. Ansixintiisa maantuna ansixin maaragtay Soomaali ay isugu soo dhowaanayso ama Soomaali raalli ay ka tahay ma ahan, oo wax loo dhan yahay ma ahan. Marka adeer, intaa unbaan ku sheegi lahaa.
Waan gartay. Madaxweynaha iyo tiimka madaxtooyada waxay ku doodayaan qof walba aragtida uu qabo oo xildhibaanka ahi baarlamaan uu kaga doodo ayuu leeyahay. Marka aragtidaas ku aadan in baarlamaanka uu geeyo qofka oo aragtidiisii halkaasi ka dhiibto aad bay u fiicnaan lahayd, sida madaxtooyada ay tilmaamtay. Marka ma kula muuqata adigo arrintaasi?
Adeerow, dastuurku saasuu qabaa. Innagu dad Soomaali baynu nahay. Dastuur heshiis lagu yahay baa jiray. Golaha baarlamaanku xeer hoosaad buu leeyahay. Sida aad og tahay ama Soomaali oo dhan bay ka dheragsan tahay, waddanka ama golaha baarlamaanka wax xeer hoosaada iyo wax dowladeenna dastuur lagu shaqaynayay ma jirin. Waxay ahayd waxaa laga shaqaynayay shaqo koox gaar ah iyo dad gaar ah iyo qolo gaara ay wataan. Baarlamaan lagaga shaqayn kara maaha. Waad ogtahay dadka ka afkaar duwan, afkaartooda ka duwan iyaga adeer, waad og tahay qaabka loola macaamilay, ganaax iyo maaragta waxyaabihii aad ogeedoo ka dhacay ummadda ee ogeedoo ka dhacay baarlamaanka. Marka adeer, baarlamaanku ma ahayn baarlamaan wuxuu adeer afduuban. Baarlamaan wuxuu ahaa bassword uu ku xiran yahay oo aan baarlamaan adeer saxa, baarlamaan xora aan ahayn. Marka adeer, ma jirto. Waa run, qofka xildhibaanka xaq wuxuu leeyahay inuu baarlamaanku xaq wuxuu leeyahay in baarlamaanka afkaartiisa iyo doodiisa uu soo mariyo. Laakiin adeer, baarlamaan xeer hoosaad iyo sharci ku shaqeynaya ma ahayn. Wuxuu ahaa baarlamaan guddoomiye Aadan Madoobe isagu furihiisa uu haysto, wax alla wuxuu doono uu ka sameeyo, wax alla wuxuu rabo isagoo ansax uu yiraahdo, wax alla wuxuu rabo uu ka diido. Waxaa dhacdaan kuu sheegaya adeer, intii uu baarlamaanku shaqaynayay laba wasiir keliya ayaa laga keenay mooshin. Wasiirna waxaa ka keenay 10 xildhibaan oo waa loo yeeray, oo wuxuu ahaa wasiirkii xilligaa joogay ee isboortiga, Maxamed Barre. Waa loo yeeray, 2 beri gudahood baa loogu yeeray. Wasiirkii labaad oo mooshinka laga keenay wuxuu ahaa wasiir Fiqi. 98 xildhibaan baa mooshinkiisa soo saxeexay. Baarlamaankana lama keenin, awood lagu keeno ayaa la waayey. Waad garan kadhaa marka adeer, meeshaan wax maaragtay xeer hoosaada iyo wax sharciyad oo baarlamaanka ku shaqaynayay ma jirin.
Waan gartay. Markaas laakiin ma dalbateen in mar kale loo yeero wasiirka si aad su-aalihii aad qabteen iyo aragtida aad ka rabteen aad u weydiisaan?
Adeer, wasiirka maani 1000 mooshin baa la keenay, intaasoo mooshin baa la keenay. Qaraaro annagu aanu fulinay oo loo codeeyey baan adeer dhaqan gelin. Guddoomiye Aadan meeshu waxay u ahayd meel isagu uu leeyahay, meel sharciyad iyo nidaam dawliya iyo xeer hoosaad iyo dastuur lagaga dhaqmaayo adeer midna ma ahayn. Waxaad og tihiin in baarlamaanka koorkiisa maalin walba wax aan jirin la sheegi jiray. Waxaad ogtihiin in kooramka laga been sheegi jiro, tiro saxa aan la sheegi jirin. Waxaad ogtihiin in dastuurkana hadda u dameeyo annagoo xildhibaanadii banaanka ka joogay oo diidanaa waxa qaldan ee dalka laga wado ayaanu ka mid ahayn. Xildhibaanadiina waanu isnaqaa, waanu isu tirsannahay, waanu isu tiro koobnaa. Xildhibaanadii maaqnaa oo dhan liiskoodii Hadday yihiin senataro, kulli waa soo qoray. Kooramku ma ahayn kooram dhammaystiran. Aqalka hoose waxaa laga doonayay 84 xildhibaan ayaa la rabay inay soo xaadirto. Mar haddii dastuur maaragtay laga shaqeynaya, laba saddex meelood oo laba meelood waa inay joogtaa. Aqalka sare waad ogeed adeer, isagana iyagana waa 54 xildhibaan. Waxaa laga doonayaa laba meelood inay soo xaadirto oo 36 xildhibaan ah. 20 xildhibaan, 20 xildhibaan iyo ka badan ayaa banaanka uga maqnaa. Marka adeer, waxaanu laga shaqeynaya dowladnimada hadda maanta dalkeena ka jirta, waxa laga shaqeeya waa wax noocaasa. Marka wax sharciyad ku salaysan maaha waxa laga shaqeeyey. Dastuur Soomaali ay ku midaysan tahay ma aha. Wax dhaqan geli kara oo dalkan ka dhaqan geli kara ma aha. Soomaali way istaqaan. Soomaali walaalnimo iyo wadatashi iyo tanaasul iyo isla ogol ayay Soomaali hore ugu socon kartaa, laakiin koox gaara iyo qolo gaara iyo dad gaara iyo deegaan gaara, adeer, Soomaali kuma hogaamin karaan. Taladooda iyo caqligooda iyo aqoontooda kuma hogaamin karaan.
Waan garta. Hadda maxaa qorshaha idin xiga? Dastuurkii waa tii baarlamaanka la meelmariyey, madaxweynuhu saxiixay. Qorshihiina ku aadan muxuu yahay?
Adeer, waad arkaysa maanta nimankii saxiixa wejiyadooda markaad akhrisato, dad farxadi ka muuqato ma ahayn, dad maaragtay shaqo fiican inay qabteen oo dalka maaragtay ama Soomaali weyn ay maaragtay soo dhaweynayso inaysan ahayn. Way is ogaayeen, wejiyadooda ka akhrisan kadhay waxay ahaayeen iyo siday u muuqdeen. Marka adeer, yani waxa weeyaan wixii ay ka shaqaynayeen farxumadeedii ayaa iyagoo dhan ka muuqatay. Annaga marka adeer, qorshaha annagu aan wadanaa waxay tahay, iyagana aanu leenahay, Soomaali waa Soomaali. Soomaali waa dad isku afa, waa dad isku diina, waa dad isku deegaana, waa dad isku dhaqana, waa dadaan ismuquunin karin, waa dal aysan ka shaqayn karin awood sheegasho qaldan, waa dal aysan ka shaqayn karin qorshe ay koox iyo qolo iyo dad gaara wataan aysan ka shaqayn karin. Weli waxaanu leenahay Soomaali wixii ay shalay ku heshiisay oo ilaa Carta meel walba laga soo bilaabay ilaa maanta aynu joogno, waxa lagu wada jooga waa dastuurka 2012-kii ahaa oo u baahnaa keliya dhammaystir. Waxa hadda iyagu ay sameeyeenna waa dastuur cusub qori. Marka adeer, waxaanu taaganay annagu dalka ha loo naxo, dadka ha loo naxo, dowladnimada ha loo naxo. Soomaali maanta iyadaa dhiban, innagaa maanta dalkeenniba maanta duulaan lagu yahay, inagiiba maanta inagii maanta ma kala qaybsami karno. Awoodeennu ma aha awood weyn oo maanta kala qaybsami kadha. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiinkiisa, Soomaalinimada iyo damiirka iyo dhaqanka iyo dowladnimadu ha idiin soo noqoto. Dalka dhibaato inta maanta u maraya ugu filan. Dalkiibaa maanta kala go'ay, waa ujeedaa. Damac shisheeye ayaa dalkeeni maanta maaragtay kusoo jira, waa indhaha lagu hayaa. Dad iska duruufaysan intaa maanta shacabka maanta barakacay oo dhibaataysan oo maanta derbiyada jiifa oo maanta dowladda iyadu xanaanayn lahayd iyadu ay banaanka taagtay oo ay sida ay u gashay. Waxyaabahaasa maanta sicir bararka dhibaato noogu filan. Dagaalada Khaliijka ka dhacay maanta oo sababay sicir bararka salka ku hayaa sabab noogu filan. Abaaraha taagan oo maanta dalkii iyo dadkiiba aafeeyey ayaa dhibaato noogu filan. Dhibaatada maanta Soomaaliya looguma dari karo dowlad xun iyo awood burbur iyo dhibaato siyaasadeed dalku ma qaadi karo. Waxaanu taaganahay weli wakti baa haray, weli time baynu haysanaa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waxaanu leenahay, Soomaali intaasaa dhibaato ugu filan, intaad u geysateen ayaa dhibaato ugu filan. Hantida ummadda waa la xaraashtay, dowladnimadeeda iyo dastuurkeeda maanta waad u jeedaa, shacabkii waa la barakiciyey, dhibaatooyin intaasaa dadka ugu filan. Waxaanu leenahay madaxweyne, caqliga saliimka ah maanta nin aqoon-yahana baa tahay, nin dalka laba teem soo xukumay baa tahay, nin aqoon-yahanoo maanta PhD wata baa tahay, nin diin u nisbe sheeganayo ayaa tahay, nin waddanka weligii aan ka bixin ayaa tahay. Madaxweyne, dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya maanta badbaaday kaa rabaan. Haddii intaa aad garan weydo, madaxweyne, ogow kuwa kaa horeeya dalka laga badbaadiyey, jamhadaa laga badbaadiyey, ururaa laga badbaadiyey, dowlado shisheeyaa laga badbaadiyey. Dadka ugu sahal maanta in laga badbaadiyo adiguna kow baa ka tahay. Marka madaxweyne, riyada aad ku riyoonayso run ha u arag, u soo noqo dadka, dalka iyo dadka iyo dowladnimada. Waxaad ku wadidna jooji. Waa ogeed madaxweyne, mucaarad markaad shalay mucaaradka ahayd iyo maanta sida aad tahay waa kala labo. Wixii maanta waaga mucaaradka wixii aad ku hadli jidhay ayaa maanta adigu faraha kula jidhaa. Marka anoo ku nasteexeynayna, waxaan ku leenahay madaxweynuhu dalka ku kalifin kala qaybsanaan. Annaga waxaa noo qorshaa marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh laga xaal waayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimada iyo badbaadada dalka iyo waxa uu ku jiro uu madaxweynuhu ka noqon waayo, haddii dalka dad baa jooga badbaado qaran, raggii baa jooga, maamul goboleedyadii baa jooga, Puntland baa joogta, Jubbaland baa jooga. Waad ogtihiin maanta Koonfur Galbeed iyo maamulada kale ruuxoodu raalli kama aha, oo iyaguna dadka maanta dhiban oo Soomaaliya u dhiban oo Xasan Sheekh u dhiban dowladnimadiisa ayay ka mid yihiin. Marka adeer, waxaan leenahay odayga Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay madaxweyne, intaan la gaarin 15-ka May, intaan la gaarin, madaxweyne, weli jaanis baa haysataa, wax badan oo qaldan ayaa sixi ka dhaa. U soo noqo dowladnimada intaad xasaanada iyo madaxtinimada iyo madaxweynenimada iyo sharafta aad haysataan leeyahay adeer.
Warar baa waxay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka ee diidan dastuurka ay qorsheenayaan Abriil marka la gaaro in ay iscasilaan si baarlamaan cusub loo soo doorto. Hadalkaasi ma jiraa?
Adeer, dee waad og tahay in la ballamay Abriil 10-keeda in loo ballansan yahay shir. Marka hadde shirka waxa ka soo baxaya wax kale maahan, waxa weeyaan waa wax lagu badbaadinayo dalka oo laga badbaadinayo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Oo iska caddahay taasu, laakiin badbaadada waxay noqon doonto talada miiska kasoo laisula yimaado ayay ka dhalan doontaa. Laakiin waa la shaka Madaxweyne Xasan Sheikh in laga badbaadinaya dalka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Xildhibaan, taladaada ugu dambeysa khilaafka taagan iyo weliba siyaasadan weli aan doorashadeeda laga heshiinin.
Adeer, talada ugu dambeysa waxa weeyaan, horena waanu iri, haddeer aan kusoo celinaya, taladu gacanta Xasan Sheikh ayay ku jirtaa. Ninka maanta talada haya oo madaxweynaha dalka ah oo mandatekiisii ay ka dhiman yihiin 2 bilood ay ka dhiman tahay, oo maanta qaladka dalka faraha kula jira oo la leeyahay madaxweyne wax sax waa Xasan Sheikh, nasteexada u horeysa iyo talada ugu horeysa waxaan u diraynaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Ayaan leeyahay madaxweyne, madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Madaxweyne, janis baad haysataa maanta, bini aadam ayaa tahay, waad qaldami kadhaa, damac baa iskaa tusi kara, waxbaad ku fekeri kadhaa, waadna ogtahay waxa aad maanta faraha kula jidhaa inaysan ahayn wax dadka iyo dowladnimada u fiican. Madaxweyne, usoo noqo badbaadada dalka iyo sharciyadda dalka ayaan leeyahay. Intaan la gaarin maalin taladu ay adiga farahaaga ka baxdo, wax gacanta kugu jira aanay jirin, waxna aan lagu weydiin, waxna aan lagaa weydiinayn, oo lagu oran doono madaxweynihii hore, weli madaxweynihii qaranka baa tahay, talaad leedahay. Talada iigu muhiimsan oo nasteexada ah oo aan u diraya waa Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddii uu talada iyo nasteexada ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka har iyo habeen u taagan oo ka hadlaya badbaadinta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, hadduu madaxweynuhu taladooda qaadan waayo, hadde madaxweynuhu wuxuu ogyahay taladan dad badan ku lugaayo, hore ugu lugaayo, siyaasiyiin laho, madaxweyneyaal laho, qabqabliyaal laho, urura leho, wax walba le ayaa dalkan waxba ka fulin waayey. Marka nasteexada koowaad adaanu madaxweynahan u dirayaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay dadkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeenna Allah inoo ilaaliyo. Soomaaliya dad isjecel oo wax walba ah weeye. Waxa keliya oo deeqaa oo maanta ay u baahan yihiin waxa weeyaan waa midnimo, waa dowladnimo saxa, waxa weeyaan waa hoggaan wanaagsan, waxa weeyaan arrimaha noocaas inuu baahana insha Allah iyagana waa helaynaa. Soomaaliya insha Allah adeer Allah inoo xafido dalkeena iyo dowladdeena.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.